Waa cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor oo tababar gaar ah ku soo qaatay dalka Turkiga oo maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan Taliska Ciidanka Xoogga Dalka iyo saraakiil kale oo qayb ka ah taliska xarunta tababarada Turkisom ee Muqdisho ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhaweeyay maanta. Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo soo dhaweyntii ciidamadan ka hadlay ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya dadaal xooggan ay gelisay dib u dhiska ciidanka, isla markaana uu sheegay in ciidamadan ay ka qayb qaadan doonaan guud ahaan ammaanka dalka.
Ciidanka maantay halkan muxuu ahaa ii sheegay soo gaaray ee tababarka ugu soo xirmay dugsiga Isbaarta ee dalka Turkiga. Waxaan ku salaan salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii waxaa aad iyo aad muxuu ahaa ii sheegay farxad weyn noogu ah guud ahaanteen inaan maanta halkan ku soo dhoweyno gruubkii labaad ee ka mid ah ciidamada hadda ka imaanaya, ka soo laabanaya dalka saaxiibadaan nahay ee Turkiga, oo halkaa tababarkoodii uga soo gabagaboobay. Dufcooyinka kaloo dhimanna insha Allahu tacaala aan rijay doonno saacadaha soo socda ama waqtiyada soo socda inayna soo gaari doonaan. Ma doonayo inaan hadal badan sii dhaho. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan ugu mahad celiyo macallimiintii ciidamada gacanta ku haysay iyo saraakiishii guud ahaan ciidanka Turkiga ee runtii muxuu ahay ii sheege oo ugu horreeya taliyaha xoogga iyo guud ahaan toor qaranka Turkiga oo ciidankan runtii quruxda badan ee horteena ka muuqday aad arkaysaan soo siiyey tababare kala duwan in muddaana muxuu ahay ii sheege halkaa lagu soo carbinaayey. Aaminsannahana runtii inay muxuu ahay ii sheega ay wax weyn ka bedeli doonaan howlgallada iyo muxuu ahay ii sheege waajibaadka shaqo ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay muxuu ahay ii sheege guud ahaan gobollada dalka ay ka fulinayaan, gaar ahaan la dagaalanka ee muxuu ahay ii sheege nimankan nabad iyo nolol diidka ah oo ummadda Soomaaliyeed u diida muxuu ahay isaga nasashadii. Idanka Ilaahay waxaan rijaynaa in muxuu ahay ii sheega ummadda Soomaaliyeed ay u ifi doonto mustaqbal wanaagsan, nolol wanaagsan, kanaan dul qaadi doono Ilaahay idankiis dhibaatooyinka iyo waxa heesta. Ciidanka maanta halkaan aad timideenna aad qayb weyn ka qaadan doontaan. Waxaan leeyahay marka ku soo dhowaada dalkiinna hooyo.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay in qorshaha dib u dhiska ciidanka xoogga dalka meel wanaagsan uu marayo, isla markaana dowladdu dadaal xoog leh ay gelisay sidii dib u qaabeyn ballaaran loogu sameyn lahaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in cutubyadan ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ay qayb lixaad leh ka qaadan doonaan. Sidoo kale waxa uu xusay in ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee garwadeenka ay ka yihiin ciidamada xoogga dalka.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, ee taliyaha Turksom, saraakiisha kale ee military attaachiga ee walaalaheena ee Turki, ciidamada kumaandooska ee Gorgor oo hadda yimid qaybtii labaad oo kale, qaybtooda ugu horreysay shalay aan soo dhoweynay, maanta dufcadooda labaad aan soo dhoweynayna. Runtii dhammaantiina waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Taliyaha ayaa ka hadlay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo shalayna aan idin soo dhoweynay qayb idinka idin ka mid ahaa, maantana aan idin soo dhoweynaynaa si niyad same leh runtii oo farxad ku jirto ayaan idin soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaalaa. Waa daalan tihiin, waxaana rajaynaynaa insha Allahu waxaan u imaanay inaan idin soo dhoweyno oo keliya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwii anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waajibaad cusub ayaa idin sugaayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda ka hadlay. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan aad noqotaan kuwii runtii dalkooda iyo dadkooda badbaadin lahaa. Annagana farxad weyn ayay noo tahay maanta inuu ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u dhis ku jira oo sii dhismaya maanta inaan goobjoog u ahaano, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii. Ummadda Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa ama ka codsanaynaa in ciidankooda garab istaagaan.
Idinkana waxaa laidinka sugayaa waajibaad adag iyo shaqo adag iyo mas'uuliyad adag inaad gudan doontaan, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, aad iyo aadaanu u mahadsan tihiin sida wanaagsan oo qiimaha iyo waddaniyadda leh dalkiina hooyo aad ugu soo laabateen, aad wax u soo barateen, aad diyaarna u tihiin inaad naftiina iyo cirdigiina, sharafkiina aad u hibaysaan. Waa mahadsan tihiin.
Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waday qorshe ku aadan dib u dhiska iyo dib u qaabeynta ciidanka xoogga dalka, iyadoo khubarada ku xeel dheer arrimaha ciidamadana ay tilmaameen in guulo wax ku ool ah wasaaraddu ay ka gaartay diiwaangelinta ciidanka iyo arrimo kale oo ku geedaaman dib u dhiska.